War aaway naf bini aadanaa la la'yahay meesha ay aaday. Man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica, uu Ilaahay dhahay. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofkii naf inuu dilo ama dhulka fasahaadinaayo, Ikraan waa la dilay ma dhahayno, laakiin qofkii naf dila iyadoo naftaasna aysan naf kala dilin oon u qisaasaynin, qofka dhulka fasahaadinaayo wuxuu la mid yahay asagoo dadka oo dhan dilay. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofka nooleeyana wuxuu la mid yahay asagoo dadka dhan u nooleeyey. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, uu Ilaahay dhahay. Yacni Ilaahay oga cabsada oo oga cabsada fidno ay dadkiina qaarkood samaynayaan oo adinka dhanna idinku dhacayso. Maanta Ikraan haddaan ka aamusno, shalay waxyaabihii soo dhacaya ka aamusno, kulligeen way nagu wada dhacayaan. Waxaan u baahannahay marka qof laga cabsado Allah subxaanahu wa tacaala. Waay isagaana abuurtay, isagaan ka cabsanaynaa. Waa la dhimanayaa. Ninkii dhimasho ka cabsanayo, gabadhii iyo wiilkii iyo mas-uulka xildhibaanka ah oo dhimasho ka cabsanayo, waa la dhimanayaa. Qofka kursi inuu helo ka cabsanayo, kursi waa la helayaa ama waa la weynayaa. Mulkiga Ilaahaa baxsho. Tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa. Ilaahay intaas ma ku ekaynin. Mulkiga waxaa hela oo Ilaahay qofkuu siiyo, waxaana laga siibaa oo waayo qofkuu Ilaahay ka siibo. Ilaahay intaas kuma ekayn. Wa tucizu man tashaa, uu Ilaahay dhahay. Waxaan ku sharafnaa oon ku cizaynaa ninka aan doonno. Wa tudillu man tashaa, uu haddana Ilaahay dhahay. Waxaan ku dullaynaa. Xilkaas aad raadinayso hadduu dullinimo kuu keenaayo, muxuu macno kuu samaynaa?